Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka mudane Shukri Xaaji Ismaaciil Bondaro ayaa waxay maanta howlo shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama, iyadoo wasiiraduna ay sheegtay inuu socdaalkaygu salka ku hayay in saddex xariimacad ah oo laga soo qabtay Boon islamarkaana la keenay Boorama, iyadoo markaasina la doonayay in loo iibgeeyo dalka dibaddiisa.
Anigu si kedisaan maanta usoo baxay oon saaka subaxii usoo kalahay. Arrin deg degana waan u imid oo ah halkan oo lagu qabtay saddex harimcad oo yaryar oo dhala oo bool lagu qabtay shalayto, oo guddoomiyaha iyo askartiisuba ay qabteen. Guddoomiyuhu imika dhinacaygan fadhiya, Ilaahay runtii ha ka jisaayi siiyo, si deg dega noola soo xidhiidhay. Markii noola soo xidhiidhayna annaguna aanu isku taxallujinay inaanu u nimaadno oo maaragtay la aragno oo raggii lagu qabtay police stationka la geyno. Taliyaha qeybta aanu runtii aada iyo aada maanta isaguna noo soo dhaweeyey oo si weyn noo soo dhaweeyey, isaga qudhiisu aanu kala ballanno sidii raggaa maxkamad loo keeni lahaa. Saa wada ogtihiinba, iminka dhibaato weyn oo soo korodhay beryahan dambena isa soo taraysay baa jirta, oo ah xayawaankan la dhoofinayo, laga dhoofinayo, lasoo marinayo Awdal, Etoobiya laga keenaya, Awdal soo maraysa, halkaa ka baxaysa, Yeman tegaysa, dhulkii kalena usii dhul shisheeyana usii baxaysa. Marka in badan way la baxsadeen, laakiin runtii imika waanu usoo jeesanay. Saaka Hargeysa waxaan filaynaa inaan ugu maxkamaddu ay xukumaysay nin isagana saddex lagu soo qabtay. Taliyaha airportka ayaa iyaguna ciidanka taliska airportka gacanta iyaguna ku haya, saldhigaasu ku xiran yahay. Taliyuhuna aada iyo aad buu runtii u mahadsan yahay, noola shaqeeyey.
Wasiiraddu waxay kaloo sheegtay in awal la maqli jiray burcadbadeed, balse haatan uu noqotay gobolka Awdal burcad ugaadheed.
Marka nasiib darro horta waxa weeyaan region dhan oo isaga qudhiisa lagu tilmaamay, dee waqti kastaba iyada waaba iska waa nasiib darro in region dhan lagu tilmaamo dee inay dee iyaguna budhcadka ay yihiin xayawaanka oo maaragtay dad baa jira budhcad badeedahe, iyaguna halkan dadkii joogay ay noqdeen budhcadka, iyaguna dee ka ganacsada xayawaanka, ka ganacsada duurjoogta ah. Iyadu tani horta waxaan u malaynayaa mid lamidi horta maba jirto, mala ma jirto horta Awdal mid lamidi ma taalo. Awdal waa laga dhoofiyaa, waana la ogyahay, waa sidaasaa loo eegaya, iyadoo la eegaya saa la isugu dhiibaya. Markii ugu dambeysay imika macaawo maanta oo kale toddoba kalaa meel lagu haya, toddoba kalaa Awdal dhexdeeda yaala. Iska daa intana Ilaahay khayr ha siiya ragga dee ka shaqaynaya maanta, iyaguna kabaa usoo xidhay ayaa iyagu qudhoodu dee nagala shaqaynayo daba taagan. Midun baan anigu idiin sheegaya, xagga xayawaanka waa number one-kay u yahay. Halkaasay ka dhoofiyaan, halkaasay ka soo geliyaan, halkaasay aray ka dhoofiyaan. Walaa boliiskii, walaa militarigii, walaa maxaygii markaad eegto, walaa xafiiska iyaga dee aan ku darane, yaan anaguna iska darane, waxaad moodaa inaanu si weyn uga gaabino.
Maran wasiiradda waxaan ka weydiinay qorshaha wasaaraddeeda kaga aadan dooxa Xalimaale oo fatahay islamarkaana dhirtii deegaankaasi nabaadguur u geystay iyo deegaanka Baki ee dadka deegaankaasi ay siidhadhkii kala duwanaaya ee beerteen uu daadad ka qaaday, islamarkaana dadka deegaankaasi ay baaq u direen, ayaa waxay ku jawaabtay.
Horta roobka markaynu baryayno, Ilaahay aynu taarka u diranayno, aynu gacmaha hoos dhiganayno, haddana inaynu dib maaragtay dee eed kale haddana aynu wax eedayno horta uma qurux badna. Horta gacmaha aynu hoos dhiganayna Ilaahay uu inoogu jawaabay ee roobabka inasi, horta mahad baynu ku celinayna. Mar labaadka wax alaale wixii dhibaato ka yimaada dowladda Somaliland dee diyaar bay u tahay, hay-ada khaasiina dee shaqay ku leeyahay, hay'adda dhaneed gurmadkaa jirta ee Naraad la yidhaahdo oo inay timaado ay tahay, annagaa mas-uuliyadda ay tahay, beerahay mas-uuliyaddooda tahay. Intaasoo beerood haddii kanaalkaasi uu ka jabay, beerahay mas-uuliyaddooda tahay, dowladda Somaliland bay mas-uuliyaddeeda tahay, waana loo tegaya. Laakiin ka wasaarad ahaan saddexda markaad leedahay wax ka sii waaweyn, wax aniga igala sii weyn saddexdaa harimacad iyo lixda maanta aan soo helay waa lix imanka aad yaabaysa siday yihiin, siday u noolaana Ilaahay baa og. Lixdaasi inta waddanka Somaliland ay ka dhoofaan, Yeman loo iibgeynaya, kasii baxaya khayraadkii dalka. Aniga horta ka wasaarad ahaan dee taasaa maanta iga sii weyn.
Si kastaba arrintuu ahaatee, socdaalkan wasiiradan ay ku timiday magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ku soo beegmaya xili guud ahaanba deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ay cabasho kala duwan ay u soo jeediyeen, islamarkaana wasiiraddu xustay in cabashooyinkaasi deegaanadaas ay kasoo yeedhayaan ay waqti xaadirkan ay wasaaradda waxba uga qorshaysnayn. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.